Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa si buuxda u shaaciyey in ciidankoodu diyaar ay u yihiin duulaan iyo difaac xilli dhiilo colaadeed ay ka aloosan tahay gobolka Bariga Dhexe. Wadahadallo lagu sifeeyey kuwa go'aamin doona halka xiisaddan ay u jihaysan doonto ayaa goordhow waxay ka bilaaban doonaan magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan, waxaana wadahadalladan yeelanaya wakiilka gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji. Wadahadalladan ayaa la sheegayaa in ay ku jihaysan yihiin xiisaddan iyo sidii looga baaqsan lahaa dagaal. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa jago sare u magacaabay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa Carabta Iiraaniyiinta, waxaana la sheegayaa arrintan sidoo kale inay ku soo aadaysa xilli dhanka difaaca la hagaajinayo. Cali Shamkhani ayaa loo xil saaray xogayaha difaaca, iyadoo la sheegayo in uu isku dubridi doono nidaamyo difaac si looga hortago weerar kasta oo lagu soo qaado Iiraan. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan fadeexad iyo xiisad culus, waxaana la sheegayaa in dacwad lagu soo oogay nin la dhashay madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Shiinbeed. Waxaa lagu eedeynayaa in uu gacan siiyey cadow xilli dagaal lagu jiro. Masar iyo Turkiga ayaa soo saaraya diyuuradaha droniska oo lagu farsamaynayo gudaha Masar. Sidoo kale qalabka militariga iyo warshado lagu farsameeyo hubka ayay iska kaashanayaan labada dhinac. Arrintan si gaar ah waxaa isha uga haysa Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dalbaday in la diyaariyo heshiis cusub oo xakamaynta hubka nuclearka oo lala galo Ruushka. Tani waxay ka dambaysay kadib markii uu burburay heshiiskii xakamaynta hubka nuclearka ee u dhexeeyey Washington iyo Moscow ee lagu magacaabi jiray New Start. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay xawaaladda casriga ah ee Somremit oo nidaamka online-ka lacagaha ku kala gudbisa. Daqiiqada gudahood ayaa lacagtaasi qofka ay u dirtay ay ku gaaraysaa, qiimuhuna waa mid jaban. Dalkan UK ayay ka shaqaysaa ee horey u gaar Somremit.
Marka aad application-ka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa kaliya muddo 30 ilbiriqsi ah. Kala soo deg application-ka Somremit Google Play ama App Store.